Happy saaxiibaad aheedeen, cuntaad isla soo cunteen, dad isku qosla ahaan jirteen, gus baa idin kala geeyey. It's okay da 2 sanaa ku dhaga hadlaysay. Happy wadna weyney, ma iska celisa gabadha, may u hadasho? Intaana way kaa laadheerinaysa, kaa maysan hadlin. Konton mara social media u fadhiista, laguma jawaabin. Heer waxaad gaartay aad tiraahdo xataa anaa qoorta ka jiraayo kii hor istaago, laguma jawaabin. De hadda walaal, darisyada iyo daaqadaha inaad jibiso, xabado soo qaada, dee arrinta ma hayso, waa lagaa celinaya, waa lagaa celin. Family dadna waa ka dhalatay. Arrinta social media waa dhaaftay, arrinta social media waa dhaaftay in xabado la isku soo qaad. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Kashka Luusiine Habi, nimankii ciidanka ahaa ee la socday saddexda qof ahaa iyo kii dhanka kale la socday Macalin Mahdi ay wax wadaageen oon berigii horena xabada horey u riday baa layidhi. Kiiskoodii oo dhan inta la duuduubo la qabtay baa waxaa layidhi xabsi baa lagu riday. Xabsi bay kulligood ku wada jiraan caawa. Telefoonadii waa laga wada qaaday, kulligood xabsi baa la wada geliyey. Ninka soo xiday waa ninkan Maslax baa la yidhaahdaa. Saddex ka mida mise laba ka mida buu taliye u yahay. Waana ninkii lagu qaldoo lalahaa. Dee waa sax, ninku hadduusan taliyuhu hadduusan ka adkaan karin waxaan yaryar uu qortay ee xabadaha iska ridayay, le xabadaha dowladda waa la xisaabiyaa, maalaa yacni kuma dhacaane. Intiiba xabsi buu ku hubsaday. Gabadhii lagu khaldayey Shaadiye Sharaf ee lalahaa waa Shaadiye Sharafna ma ahayn, ayaduna xabsigay ku jirtaayo waa la hubaa, waa nalka. Saddex gabdhood iyo shan wiil miya mise afar wiil ayuunbaa iminka xabsiga la geeyey. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, baa xafiiskiisii baan ku yidhi bay ugu tagtay baan ku yidhi. Hadalkii dunidii oo dhan baa qasmatay, Muqdisho oo dhan baan ku yidhi waa la yaaban yahay wixii xalay ka dhacay. Waa la yaabay amni darrada dhalinyartaasi ay geysteen oo magaalada ay ka dhigeen amni darro inay tahay, oo macal qurba joogti annagii bay cabsina geliyeenba. Magaalada tiktokareedu iska soo kaxaysanayaan ciidanka ee waxay rabaan iska ridaya, annagii bay cabsina geliyeen. Waxaa la yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan madaxweyne wuxuu yidhi qof soo bixi kara male, maxkamad kulligood maxkamad baa lasoo taagaya. CC kaamirooyinkiiba waxaa la yidhi oo lasoo wada daabacay, maxkamad bay u dhacaysaa arrintaasi, si kale u dhici mayso. Dee idinkaa is yeelay, ma annagaa idi yeelay? Si waan ku yeelay idin kala bedeshay. Xidhxidha maahane kalaabta salbiya weliba kii gardaran oo xaq ku socday oo meesha layska soo raacay siday wax u dhaceen arrintii oo dhan. Idinkaa taliyayaal iyo madaxweyne iyo dalkii idinkaa naga og. Kulligood maxkamadda geeya, annaguna halkaasaanu ka daawanaynaa.
Taagan yahay livekan. Wallaahi waxaan usoo galay wiilasha isxabadeeyey videogooda markaan arkay, isla xalay la isoo wacay, arrinka laga dabageeyey. Aadan maaragtay xalay u dhafarsanaa, madaxa ii xanuunayay, waagaha ii baryaa. Livekan hadda uma soo gelin inaan dagaal naageed ka hadlo ee waxaan u soo galay wiilashaas aan ayaga dartood ku ladno oo dalka amniga nooga dhigay in mustaqbalkooda ay mugdi ku geliyaan, naagay shukaansadaan ama nin ay saaxiib leeyihiin oo caana ama gabar ixtiraam u hayo caana ama wiil ixtiraam u hayo caan ah dartood inuu dhiiqo u galo. Qofkan caanka ah aa u hiilinaysid markaad dagaalka u raacdid, qofka kaleu la dagaalayo ma moogtahay asagana kuwo kalo inuu saaxiib leeyahay oo ciidan ah? Xabadaha meesha ka bilaabanayo oo aan loogu talagelin, dhimashaa imaanayso hadhow. Qofkan caanka ah wax kaama celin karo, waxna kaama badbaadi karo, walaa looyaruusan kuu noqon karin. Asaa tiisi baxar u galaayo, fakanayo, waddanka ka cararayo. Marka ilma adeerayaal, mar kale idinku soo celinayaa, dhallinyarada dhar cadka ah, ilma adeerayaalow, dadkeena caanka ah ka dhex baxa. Yaynan shaqadiinna iyo mustaqbalkiinna idin seejinin. Sida caadiga ah anigu cid aan kala taageerayo iyo dumar dagaalkooda aan falanqeynayo oo aan ka hadlayo gebi ahaanba ma jirto. Livekan dhan waxaa u soo galay inaan wiilasha dhar cadka ah aan ku dhaho: saaxiibayaal, shaqadiinna iyo sharaftiinna ilaashada. Dushaanka maraa baash sida caadiga ah. Waa fahanteen soo maaha? Waayo waxaan saas u leeyahay waxaa waaye Muqdisho taan jooga maahano, Muqdisho kale miya? Waraa nin saaxiibkaya isku fududaani waryaa oo sheedaan dhaqaadi aan isfiirni. 48 saacaan dhudhuumanaya dayneed, xataa futada waa la galay, sawir lee laga ordaa intaas. Aabba xabad iyo rirridaysi miya? Muqdishadaan aan joogo Muqdisho kale miya? Iyo Muqdishada hadda maanta aan ogahay oo meel kasta kaamarada ku taala maaha miya, saaxiibyaalo? War hooy, ma joogtiino? Carshuute shuuta waa taqaaniin, ma joogtiino, saaxiibyaalo? Magaalada Muqdisho eh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku iri, xabadaad qof ku dhufato iska dhaafe, ninkaa feer ku dhufato shaqadiisaa ku sugayso. Xabad wax weyn waayaba, waaba sheekadaa dheer waay. Ninkaa feer ku dhufatid oo faruur dilaacda ama oo ilig wax ka gaaro ama ninkaa bir ku dhufatid ama bakeeri ama madax oo dhufato, aa wallaahi meeshaan shaqadeeda ay ku sugeen. Xabad waaba sheekada dheer.
Marka Muqdishada aan ku nool nahay aad idinkana ku nooshihiin. Meeshaan qofkii qof dilo shuutow sugaa, tiirkaa la geenayaa, meel kastana kaamera ku taalo. Taas waxaa kaaga daran Muqdishadan dabeecad waxaan ku arkay, waxaan dabeecad ku arkay Muqdishadan hadda aan joogo. Laba qofaa isdagaalaya, haddii la kala celin lahaaba qof kasta mobile la soo baxaa waduuba. Wallahi inaan been kuu sheegeen, wallahi qofaa shil galaya, meesha dhaktar uu wici lahay mobeelaa la soo baxaa, waa la duubaa. Waa meel ayada dhanba wada kaamiro ah. Meel maanta dhib lagu samayn kara maaha, meel qof lagu xadgudbi kara maaha, meel duulaan lagu tegi kara maaha. Waa wada kaamiro. Wallaahi aan ku dhahay, dagaal kastoo dhaco caddeynaa laga keenaa. Iga qor. Environmentigiyaa saas u shaqaynayo. Wixii baa waxay iska noqdeen saas, meel kasta kaamera ku dhegan. Kaamirada meelaha ku dhegan xitaa haddii maaragtay xitaa ay dhacdo, xitaa inay maaragtay oo beri la waayo, xitaa dadkiyaa duubaayo. Dagaal haddaa gesi gurigaaga adoo aadin, qaabkuu dagaalku u dhacay aa ciyaar Arsenal soo gelaysa camal u fiirsanay. Wallaahi billahi inaan been kuu sheegay. Marka saaxiibyaalow, livekan dhan waxa isoo geliyey wax kale ma aha, wiilashaas dharcadka ah oo walaalaheen ah oo dalka u shaqeeyo oo amnigooda maaragta aan ku seexano, ee habeenkii laamiyada noo taagan, ee annaga maaragta noo heelan. Niman yahow, yaa laydin dhiiqeen, mustaqbalkiinana yaa lagu ciyaarin. Annaga caan haddaan nahay, dadkeenaan TikToka jooga, beri hadday dhiiqo dhacdo, nin kasta si u baxsan karo u baxsanaa, uu dhuumanaa, u cararaa. Ninka hadday dhiiqo dhacdo ama xabad qof lagu dhufto, lagu dhegaayo, tiirka la geenaayo, dultoosho lagu xukumaayo, adi waayo. Marka livekan intaasaa usoo gala inaan taladaas idin siiyo.
Inaan la hadlo Daaroodkan iyo Dhulbahantaha ani qaqaqaqaqaqaqaqa ku hadlayo oo ka dhigaya caasimadiiba qabyaalad ka dhigaysa qabyaalad. Haa, gabadheeni qoryaa lagu furay, gabadheeni guri baa lagu weeraray. Gabadhaada walaal deegaankay ka soo jeedo may u guurto? Haa, deegaankaaga waxba ma yaalaan de walaal, waa qalalan yahay, meel qalalan waaye. Calaacashaas tin maa ka soo baxaysa, waa meel bilaadooga, yaa ku noolaan karo? Haa, nimankan Dhulbahantoo TikToka ka wada qaylinayo, gabadhiina kaxaystay, deegaankiina geysta. Ma ahan caasimadda inaad ka dhigtaan meel dhugdhugdhugdhugdhug gariiraaya idinka soo cararay. Garaad gariiraay aa idinka soo cararay, wuu idin diiday. Habi hadday idin rabto deegaankiina ha geysta dee, laakiin ma ahan anaka caasimadda inaad qabyaalad ka dhigtaan. Waxaa Habi daba socda yaa waay? Waa Hawiye. Ma qof Daarooda Habi daba socdaad aragteen? Daarood intee ku aragtay? Dhulbahanta inteese ku aragtay? Markaad TikTok intaad imaataan views iyo lacagii gaajaad ku raadsanaysaan waridkiin wase. Gabadha habeen iyo maalin saaxiibka la taasoo gabar Hawiyaa maahan ee friendiska yihiin, wax iskugu dadarsadaan oo garabkeeda taaganoo gabar Habar Gidira hadday maanta la dagaasho ama gabar kaloo Hawiyaa la soo dagaasho u hiiliso, yaa waay? Soo gabar Hawiyaa maaha? Maxay tahay marka qabyaaladaana la soo wada orordaysaan? Wiilka la socdo ii sheeg, Habi kashka soo wiil Dir maahan? Ma wiil Daaroodaa marka? Wiilku ma wiil Direeda mase waa wiil Daarood? Dayaxdal Noorsho yuu yahay? Soo wiil Hawiyaa oo shiqaala maaha? Ma wiil Daarooda? Waxa caanka baraha bulshada wada joogaan oo Habi daba socdo ma wax Daarooda? No. Luusiinana waxa daba socdana waa Hawiye, Habi waxa daba socdana waa Hawiye. Dirtun waa u kala qaysmataa dee, qof walbaba joos buu leeyahay. Naftaada waxaa jirto waxay rabto iyo waxaysan rabin. Aniga qofkaan rabaan taageeraa because Habigayga waay. Anoona Habi waxba iga samaynin, kir iyo kacay dhihin, haddana yaa taageerta haddii la dho? Luusiinaan taageersana. Caawa haddii la labadaas gabdhood yaa la safanta? Luusiinaa la safana. Naceebaan u qaba ma ahan, ii sheeg, Habi, because waxbaba igama sameyn, naceeb uma qabidee. Laakiin muhiimaddeeda waxaa waaye yaa aniga saaxiib la ahay labadooda, yaa iisoo sokay. Muhiimadda aniga qiimeeyo waxaa waaye qofkaan ceesh wada cunno, qofkaan isnaqaano, qofkaan iswanaajinno. Baraha bulshada hadday noqotona aniga Luusiinaan wataa. Ciyaal Xamar haddaa ah, ama igu nac ama igu jeclow, aday kuu taalaa. Laba gabdhooda Hawiye, midna waxay wadataa Habi, midna waxay wadataa, ii sheeg, muxuu ahaa, Luusiina. Anaku ciyaal Xamar haddaanna Luusiina wataa, Habina koox wadataa jirto. Laakiin sheekada haddaad qabyaalad ka dhigtaan, haddee ciyaal Xamar way iswareejinayaan. Afarta qof oo Habi la socotana 360 kala wareegay. Luusina la soo aadaa. Marka Luusina waa gabar ashraaf ah, waa gabar ka soo jeedo Xasan iyo Xuseen.
Habi sidoo kale waa gabar laandheeraa oo Daarood ah oo D5 ah oo Dhulbahantaa oo ka soo jeeda Garaado.
Saddex dumara iyo waxaa la yidhi saddex dumara iyo afar raga. Waana
Nimanka afar waa ka badnaayeen, nimanka afar way ka badnaayeen, nimanka afar way ka badnaayeen.
Wiilasha waa lix.
Nimanka afar way ka badnaayeen ya.
Waxaas waa dulmi, waxaas waa dulmi.
Laakiin aniga Mideeda kale, dadka dhahaayo abaa isuga maantana ku dhegeysanayna, dadka dhahaayo ciyaal Xamar
Weliba wiil baa
Haye, dhamaysa adigu
waaye, ciyaal Xamar ahaana la isugu tegayaa, ma jirto, Caasho. Dadka runta oo ciyaal Xamarka runta Xamar ku dhasheen, fiiri adi, qofba qof loogu tegaayo male, laakiin waxa waa wax meelaha inta ka imaadeen u maleeyaan dadka in toban toban loo dilo. Qofka runta sheegaa wadnaha leh iyo soo baxuu dhahaa naag iyo naag.
Habi Gabadh degan waaye, gabadh caytanta ma aha. Ku soco.
Ma jecli wallaahi, dulmiga waa necba. Gabadhaas hadeertaan waxay ay sameynaysa horta qalad waaye, qalad qalad ku sax. Hadii la dhaho Soomaalinimada meeshaa ka taagana meel ka xunaa kasii istaageynaa. Talabaad, qabiil in loo istaago waa qalad. Waa laba gabdhood oo isdagaaleen. Haddii ay maanta Habi gardarnaan laheedne, ani waxaan dhihi lahaa Habi Axmedaa gardaran, haddee tan tahana tanaa gardaran. Dulmigana Ilaahay maba ogolabo. Maantana haddee run sheegaysa Kalsooni isku qabto moogta.
Dulmiga ma fiicno, xaaraan.
Maalintii gabadhii hore la dagaalaysay, reasonkay ku guulaysatay waxay ahayd way gardarneed. Dulmiga wada Ilaahay dulmi garabkiisa maaha qofka dulmiyo.
Sax.
Hadday run sheegaysana waxay soo istaagi lahayd bareer cad. Sumay caysaa, way ka aamustaa, tanay caysaa, way ka aamustaa. 90 gabar maafiya lahaa aa dhahda ii soo bax, mana aado. Maa aada gabadhaasa 24/7 dhahdanaya car soo hadal ii soo bax dhahdee, mee aada dee run sheegayso? Ma aado. Laakiin aniga dadka dhahaya yani ciyaal Xamar oo dhan aad diidanahay, ciyaal Xamar oo dhan oo aa aragta nuska nus waa kasoo horjeedaan.
Caashidee abaayo.
Way kasoo horjeedaan.
Noo soo dir.
Haye.
Adoo mahadsan. Soo gaabi. Ma soo dhigtay? Okay, ku soco in cajaba cajaba ku soco.
Haa eedo, maxaan ku eedo, ani haddaan falaqadan ku darsado, ninka naagta la dhaho gabadha Luciana, yarkaan bay jecleed, ma fahanta? Qisada dadka ka warqabaan ii sheegay, ma fahanta? Mudday jecleed adi Jecelkuu socon waayey, Habiyo, ma fahanta?
Soo diray.
Wiilkaan raacay. Jabrana Habiyo jeclaa, way diiday, ma fahanta? Marka wax badanaa gabadhaan marka ka qaldan, taas way marka masayra u dishay marka, ma fahanta? Habina qof caytamo ma aho, waa gabar maskiin.
Aad iyo aad.
Gabdhahan horta kullu before saaxiib ay horta ahayn, xisaabta ku darsaday ah. Gabdhahan waagi hore cunta isla cuni jireen, saaxiib bay ahaayeen, laakiin meesha waxaa ku jiro masayr. Kashka bay gabadhan ka masayrta, kashkana gabadhan buu raacay, ma fahanta? Marka waxay dadkaan usoo wadatay oo gabadha u dil rabtay. Marka gabadhan marka maskaxdeeda ma joogin, meesha masayr baa ku jiro, taasna xisaabta ku darsada. Meesha qabiil ma yaalo, laakiin gabar nin laga qaatay waaye gabadhan Louisiana.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ku socda.
Ku soco in
Haa, baa waa ku salaama horta, Caasha.
Abaayo, waa kaa qaadsan.
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inuu masayr yahay gabadha fikradeeda ku raacsan, because wax kale layskuma haayo. Habi Axmedna waqti badane waxaa lagu leeyahay iska ignore garaynaysa gabadhan, ay kasoo caynaysay meel walbo, ayadana way iska aamusnay.
Ololaa soo bax in badan, in badan, in badan.
Haa, Xataa gabadhan la dhahaayo ee gabar wax falanqeyso la dhaho, ii sheeg, muxuu magaceedii? Sanab Jiji, midda ay ayadana ay isku meesha joogaan oo wax falanqeysa maarata. Sahuur Puntland u ballamisay xataa oo tirnaafulinimada iska daa, naagta maa iska celisid, naa u soo bax banaanka, u soo bax, banaankaa lagu taagan yahay, qofyaa maxaa la baqee, banaanka u soo baxaa lagu dhahay mogti. Marka qoftaani waqti badanay gabadhan daba socota, ayadana way iska aamusnayd, way ka xishoonaysay, haddana gurigeediiba ugu timidba. Tan waa dulmi cad wallaahi. Xamaraa kana Xamar gaangeys miyaa ka bilowda marka?
Baan yara shileela ii soo diray.
Xamar ma gaangeystiraa ka bilowda?
Oo Kuu soo dira, Caasho.
Yaa.
Wabaay, tankii waan arkay, haa, codka waad ii soo dirtay.
Aniga marka fikradeeda waxaan leeyahay
Laakiin Caashooy, nimanka waxaa la waa iska xashiish boy baa la yiri, meelaha laga soo waday, laakiin hadda already wayba xiran yihiinbo wiilasha dhalinyarada la yaqaanay ma
Haa, maya, ani hadda waxaan dhahayaa kole fikradayda, aniga dumar baa tihiin, kala xishooda. Anyway, wixii dhacay way dhaceen.
10 u dhiman lahayd baan ogaha. Yaa keeni karta? Waa naag laandeera in adeer. Dhalashada waa loo dhashaa, daartinimada waa loo dhashaa, daaroonnimada waa loo dhashaa, kalbaxnimada waa loo dhashaa. Wax layska keena maahan. Horta laangaa baatiin walaal. Soomaaliya ninkii hub labaa baa laandheera ah. Haye, ninkii xoog labaa wax ku fali kara. Naagtii laandheeraabaa Soomaaliya wax ka ah. Naaga xunoo laangaabo daciifo reerkooda xabad tignika aan lahayn, walaal, Soomaaliya kuma noolaan kadho. Saaka habba haddii la dilo ilaa Laasacaanood, Gooja Cadda, Buuhooda 100 wiil baa ka imaan lahayd. Wallaahi bilaahi oo talaahi, Xamar baa la isku wareysan lahaa, mise Ilaahay subxaana watacaala baan ka ridin.
Naqda iyo hudana waa naag majeerteen oo sawaaqroon oo laandheerayo ka dhalatay Baargaal wey walaal, oo qurux badan. Habrahan wada ooyayo, wada daciifkayo, orda wada ooyadee majaajidka gashaan tallaahaye, ilaahu habisaa u gal. Waxaa soo haray kashka. Annaga kashka seedi buu nooyahay, seediga xanihiisana ma qabsano, laangaabna miihin. Walaasha ninka ay ku faraxsan tahay, anaa hadda kur walaasha ninka ay ku faraxsan tahay waa ina adee, waa dumaashigay. Annaga wiilkaa dumaashigay ina adeerkaya ma rabno, mana caayayno. Dumaashi guulaysaan kule because ina
Rashkiyuu qabaa, rashkiyuu qabaa, bel ku ciyaar bal soo qorba.
Adeer, walaashay buu la sheekaysaa. Habe hadduu ninkay wadato, ninka ii keento, ilaahow muuhaado, Oromo muuhaado.
Ma qabaa maxaaskiisa rashka?
War haadha dee suhey oo hadalka iga baxdee soo ay.
Waa kaa baxay, laakiin maxaaskiisa wuu qabaa baa leedahay.
Ina adeer wuu la sheekay soo naagu fiir inaad soomudeen adeer, in adeer aan ku fahansiiyo. Gabdhihii xaggan fushanaaxay dheheen rashka wuxuu wasaabay dheheen, waad maqlaysay habi buu wasaa, ama ha waso ama yuu wase ama xaaraan haato ama xalaal haato.
Gabdhihan soo qabta mudiga ha qoonsinaya, gabdhihan soo qabta mudiga.
Ina adeer soo ina adeertay, ina adeertay ninkay ku faraxsan tahay anigu ay ii keento, ay dhahdo ninkaasaan la sheekaysaa, waa ii dimaashay.
Walay, wala muddo.
Waa la ismeersadaa. Marka ha laga leexdo asagana. Hadduu ina adeer naag walba waa maseersantahay, habi buu raaca, habi buu raaca, habi buu naag la raaca way tahay dee. Waa naag qurux badan, waa naag dhalgaraad ah, waa naag Goba kasoo jeeda.
Walahi, maxaa ku raaca? Ma telefoon baa ku tuuray? Soo laabo.
Waree runta dadka haddii hadalka siinsa sii mise haddii aanu wadanayn iiga baxin adeer.
Ma wado wado, waa hal dhamayso, 2 minutes ka dhamayso.
Aya in adeer fiiri, habida lagu wada suuxsan yahay. Rashka habi asagoo yar buu jeclaa, ilaa aalaankan naag dahab loo keenayo oo halyada loo keenayo oo gifti loo keenayo. Waa habi quruxdeeda iyo sharafteeda iyo dhalashadeeda iyo qiimaheeda ay ku hesha. Loosiino wuu la soo socday, loosiino ayadaa jeclad mise asaga habi wuu jecel yahaa? Haye, loosiino ayadaa jecel, kashka wuu ka tege mise habi wuu jecel yahaa? In adeertay waa naag qurux badan, in adeertay waa naag sharaf badan, in adeertay waa dhal garaad, waa naag Axmed Garaad ah, waa naag reer Buuhoodle, waa naag reer Heheegaala iyo reer Jarmal ah. In adeer naagahan daciifkaayo, reer baadiyahaayo, laangaabkaayo, shaashidaana maahan. In adeer shariif shariifta waa shiiq, yaa shiiq ahayn dee? Ayadoo waa dhal shiiq iyo dhal garaad, waa dhal isin ayaduba, yaa shiiq ahayn? Habartii soo xabaxdaba waa naag meel walba ka dhisan. Haye, oo Xasan Sheekh Maxamuud baa habtigeedana, Abgaal baa reer abtigeeda. Marka muxuu kashka u fulfula balaaya ni fuushay? Haddaa ininku wasin naag walba waxay tahay bay waxay mooday qof walba inay la timaado. Naagta aroos qurux badan oo Soomaaliya oo dhan iskugu timid baa loo dhigay. Care care soosiino ayadoo sida ninka noosiino raba ayuu yahay. Naagta naaskeeda ayadoo naas noora tagtag tagtin Hindiya tagta, naaskan intaa ku weynaa moodaysin baabuurtii Xabashida. Iska soo dhaqin adeer, Hindiya tag, iska xoq naaskan. Maxaa naaskan intaas ugu weyn buu ku noqday? Naag naaskeeda nin jahanabiya ugu diraysa shan beedka ku haysa, wakaas wakaa ku haysa. Adeer, naag sharaf lama nin guursanayana ma jidho. Lacagtana waxa u diri waa niman adeer ha u direen, ma xumid. Hudaa lagu soo hudana ha laga leexdo. Huda waa naag guba, waa naag karti badan, waa naag cayb badan. Hadday naag walba afgoracata, huda cayb badan tahay, dee Ilaahay baa siiyey. Maxaa la wada suuxaysaan? Maxaa la wada ooyeysaan? Shiikh baa leeyahay adeer, shiikha dilay, anagaba shiikh baana. Haddii ay la wada yahay, ay baa la wada yahay, dadkaa laga wada leexdo. Inaad aragka waa kaaga baxay si dadka.
Acuudu acuudu acuudu, falanqada haddeebo, falanqada haddeebo macaanaatay baad kacdi fogaatay, qof walba kumita ku socod waa yahay. Sidaas soo sumaya Maxamed, Maxamed sida Maxamedow, Maxamed soma qof uma qorno. Maxamed mahad, mahad miya? Mahad ku soo Maxamed kulaal war qofa maxaa u qoran? Tiimay ku ag fadhiya, agtaada fadhiya ya.
Hadda boqoradda inaad boqoradda
Taa.
Ma miyaa sheegaysaa?
Waa boqorada maaha ninkaas sheegaya, ninkaas Maxamed soo saaran yahay hadduu hadlay. Waa boqorada sida ninkaas tuur hadduu hadlay.
Qofka maanta dhan waa
Aa, waa sii daynayaa marka. Horta waa idin salaamay, salaanta islaamka idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Falanqada mana socotaa walaale? Ayay mar kasta waa dhacaysaa, soo qabso.
Falanqada Labadan gabdhood soo maaha.
Soo qabso qolka caadi soo qabso. Qof kasta kumitaha kasoo muuqda ha soo qabsado, ku soo walaale.
Labadan gabdhood soo maaha. Aa, labadan gabdhood soo maaha.
Xaalad dagaalka dhacay iyo xabadihii dhacay iyo dagaalka dhacay iyo falanqada mana socotaa?
Haa, waa la socdaa.
Digiyaatay muxuu ahaa in qoftii la yidhaha ay maxaa kugu dhacay?
Waa la socdaa. Inaadeer, waa la socdaa.
Bal sug bal.
Ee, waa afuraya, waan soo noqonaya.
Dee aamuste, hadal baa ii socdee, maxaa aamus?
Kumitiga ka hadal walaale, kumitiga ka hadal. Ani maxaa la karaa, maxaa la dhahaa? Kumitiga ka hadal, ku soco walaal, kumitiga ka hadal.
Marka naagta la dhaho Habi waa naag geesiyada, waa naag reer magaala, waa naag weligeed talin jidhay, waa naag dagaalyahanana. Gabar yaroo hadda caano booraayo dadka istusayso.
Dee walaal, qolkaad leedahay, anigana markayga hadalkaysa.
Na hadalka waa lagu siinayaa.
Ku soco walaal, waa tuuray maantana muud gal baan ku hayaa, waa geli weyse qoftan GB ga naga dhaafay.
Haa, naga tuurnaa.
Sida walaal, qofka markuu hadlaya kumidii ka hadlo waa u sheegay gabdhaha muud baa ku jiraan. Qofka hadalka ana siiyo anaa ka soo dhigaya. Sida walaal, sida way sida.
Hadalka anaaba iska soo dhigaya inaa adeer. Marka aniga Habi waxaan leeyahay, Habi gabadhaas inay guulaysato oo cibaadaysato qof walba waa ogyahay. Dagaalyahanana weeye, waa naag dagaal iyo jimhad iyo balaayo kusoo dhalatay, gabar yaro caana booraayo xeebta Liido ku dhalatay oo weligeed goob dagaal arkino, hal mara meel qarax ka dhacay dagaal u qabta. Horta ii sheeg, waxbana ma ahan. Naagta la dhaho ii sheeg Losino waxeed waa baata baqla hala arkaa hala cafcay tamaana ninkiisa ku yaala caybe meesha lasoo fadhiy. Losino naagta la Habi macaayin, ciidan uma soo kacaysan, niman uma soo kacaysan, sun uma soo kacaysan. Inay sharaab doonto gurigeeda ku gaado qof walba waa ogyay. Ayadii baana hubkeediina laga dhigay, ciidankiina inay darajada laga qaado qof walba waa ogyay. Oo nimanka askarta ahaa oo lahaa waxaan nahay ii sheeg maryacad waa laga qaaday xilkii, ayadana waa la xidhay. Habina way guulaystay. Maxaa meesha yaalo oo kale? Isimada lacaaya iyo garaadyadan ha laga leexdo. Laba naagood baa istagaa, labada naagood ha laga hadlo. Qofkii caqli leh dadka yaa lagu gaban dhintay oo lafahoodu mireen. Habina inaad hore u socaan ku leeyahay, wax kale meesha hadalkan inaad waa kusoo dhiga dadka kala hadla.
War Maxamed oo neeful sii qarxay saaxib. Waayahay, sida lina. Ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlay. Mii maqlaysaan?
Codkaa kor u qaaday, maxaa qaldan?
Ha, mii maqlaysaan?
Waa lagu maqlaa, codkaa kor u qaad.
Hadda haa, waa qol mu qaadna codkayga.
Waryaa islaana walaal, codkaaga kor u qaad, laguma maqlaye.
Dee mii maqlaysaan miya? Maxaa khaldan? Mise dhagaha
Ku soco, ku soco, waa lagu maqlay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka kol waan wada salaamay. Anigu horta maxaa la dhahaa, labadan gabdhood midda gardana waa la ogyahay, waa Lucina, inay intay gurigeeda ugu tagtay ay nimo usoo kireysatay oo pepper spraygina usoo